Bismi illahi raxmaan الraxiim, alxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiy illah wacalaa alihi wasaxbihi waman walah, ma bacd. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala imam Zanjani raximah llahu tacaala: وأbrأ min sinfayni qad lucina macan qad adhara fada adhara alirjaءa wada ankara alqadr. Meeshan musanifka raximah llah wuxuu ka galay inuu iclaamiyo albaraa'a min daa'ifatayni min adawaa'if adaalla, inuu ka beri noqdo laba kooxood oo firaqda iyo dawaa'ifta baadida ah, waana dawaa'iftii hore ee qadiimkaheed wey, ee min qadiimi zamaan, waqti hore bilowday, kuwaasuu ka beri noqonaya, liannahu alwalaa walbaraa min awthaqi cura aliimaan bay ka mid yihiin. In mu'miniinta iyo ehlu xaqana wala loo muujiyo, maxabo iyo mawado loo muujiyo, jeceel xiriir lala yeesho, loo duceeyo dadka ahlu zeyqa ah ama ahlu dalaalka ah iyo wixii ka sii koreeya kufriga gaalnimada ku sifoobayna laga beri noqdo, gaar ahaan ninkii bidco wado, bidcadiisaasi u sacyinayo oo tarwiijinayo oo u ordaya, inaad ka beri noqoto, weliba iclaamiso waa laga maarmaan. Weliba aad iclaamiso sida dadka ayna ugu kadsoomin, ugu malaynin inaad macooda tahay, ummadduna ay u ogaadaan. Qofkii culamo oo sidan oo kale oo kitaab alifay hadduu ka beri noqdo, ummaddii kale way raacayaan, ummaddii kale way raacayaan. Laakiin hadday tahay dembiga caadi ah oo Ilaahay laga galay oo aan bidco iyo diin ixdaath lagu soo dariisiiyey aan ahayn, qofkaaska laakiin xumaan iyo macaasi la yimaada, inta iimaanka ahna waad ku jeclaani, wixii xumaan iyo fisqigana waad ku nacaysaa. Sida ay markay qeexayaan ba ay dhahaan: mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Meesha khawaarijtu ay dhaheen faasiqu waa gaal, ahlu sunnuhu waxay dhaheen mu'minun biiimaanihi faasiqun fi kabiiratihi. Waa mu'min oo iimaanka qadarka ku jirta mu'min buu ku yahay, laakiin qeybta fisqiga ah ayaa gaar ahaan loo sheegaya inuu faasiq yahay. Marka qeybta iimaankana waa lagu jeclaan, xumaanta uu la imaadana waa laga bari noqonaya, waa lagu nacayaa. Wuxuu yidhi: wa abra'u min sinfayni, laba kooxood baan beri ka ahaanaya, ka beri noqonaya buu yidhi. Yani waan kala tagnay, shaqa iskuma lihin wey, wax mujaamalo xataa nooma dhexayso, maxabo iyo mawado iskaba dhaafi. Qad lucinaa, la lacanaday, macan wada jir. Labadaasi sinfi waa laba sinfi oo la lacanaday, saasaan uga beri noqonayaa buu leeyahy. Fadaa midkaas adhara alirjaa, midkan wuxuu muujistay alirjaa, madhab la yihahdo madhab alirjaa, saasaan uga beri noqday. Wadaa firqadaas kale ama koox sinfigaasna ankara alqadar, qadarkii buuba inkirayba. Marka niman la yidhaahdo almurji'a walqadariya, waxa ay wateen alirjaa walqadar, leanna markii laga hadlaayo firaqda daalada magacyaha loo bixinayo, qof waxaa lagu magac bixinayaa caqiidada uu qaatay, qofna isaga magaciisaba lagu magac bixinba, qofna nisbo weeyaan oo beledkiisi iyo dhulkiisa lagu maaratay magac bixinaya. Mathalan alirjaa, almurjia walqadariya marka la leeyahay, qof magaciis maaha, waa sifaadkii iyo caqiidadii ay la imaadeen macnaheedii wey. Waxaad arkaysaa jahmiya, kuwa la yihahdo aljahmiya, alashcariya, kuwa ayaga waa dad magacood wey. Alkulaabiya, magacyo dadka kuwii iska lahaa ee aas-aasay magacood wey, Jahm binu Safwan iyo Abulxasan Alashcari iyo Ibnu Kulaab iyo kuwaas magacooda lagu magac daray oo loo nisbeeyey. Sida marka kuwan oo kale alirjaa almurji'atu walqadariyatu walraafida waa tasmiyo wixii ay qaateen ee madhabkaabaa magac looga dhigay. Marka labadaas marka murjia waxaa la yihahdaa min alta'jiir wa ta'khiir baa laga keenay, ta'khiiru alcamali can musama aliiman waa la yidhi, ta'khiiru alcamali can musama aliimaan. Markay iimaanka qeexayaan waxay dhahaan aliimaanu qawlun bilisaan, iimaanku ama ictiqaadun fi lqalbi. Qaarna waxay leeyihin carabka kaa dhawaaqda sax baa tahayba, waxaad rabta aaminsano, waxaad rabta wado. Marka waxay leeyihiin laa taduru maca aliimaani macsiya kama laa yaduru kama laa tanfacu maca alkufri taaca.
Macsiyaad la timid, iimaankaadi waxba ma dhibaayo, wax nusqaana oo u geysanaya maba jirtaba, iimaankaadi waa buuxaa. Sida qof gaala hadduu asagoo gaala uu cibaado la imaado, aan cibaadada looga aqbalaynin. Gaal hadduu cibaadaysa, cibaada ma laga aqbalaya? Fajacalnaahu habaan manfuuran bu ilahi subxana wa tacaala, ka saraabin biqiica. Marka qiyaas faasida ayay la yimaadeen. Marka iimaanku iyo camalka shaqa iskuma leh. Haddaad iimaan leedahay oo qalbiga ka ictiqaadsan tahay oo ka rumaysan tahay, salaada ka tagto, soon ka tagto, daaco ka tagto, waxba maarata dhibaato ah male. Kuwana waxay yidhahdeen carabka haddaad kaga dhawaaqdo, walow qalbigaadaba ha khilaafsanaadee, iyaguna waxay yidhahdeen waxba dhibaato ma laha bay dheheen. Oo munaafiqiintii baaba soo gelaysaba xataa agtooda. Munaafiqa carabka ka tawxiidsanaya, laakiin gaalka qalbiga ka ahaa agtooda mu'min buu ka yahay. Qadariyaduna waxaa weeyaan waa kuwa le alamru unuf walaa qadar, umuurtoo dhan waa bilow, wax qadara ma jirta bay leeyihin. Afcaalu lcibaadi laysat makhluuqa lilahi tabaaraka wa tacaala. Qofka wuxuu samaynayo wax makhluuq oo ilaahay uu qadaray oo ilaahay qoray oo ma aha, ee wax qofku asaga markaa bilaabanaya. Marka waxay khilaafeen qowluhu tacaala: wallahu khalaqakum wama tacmaluun. Wallahu khalaqakum wama tacmaluun. Ilahay baa idinkii iyo waxaad samaynaysaan ba abuuray. Taasay beeniyeen. Wa abrow, waxaan ka beri noqon min sifayni, laba kooxood oo qad lucinaa maca la lacanaday. Qad adhara fadaa, midkaasi adhara wuxuu muujistay alirjaau, irja murjia wey. Wax kastood la imaato iimaankaada waa fiican yahay, waa saxsan yihin, saasay qabaan. Aayaadkii iyo nusuustii faraha badnaa, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min iyo wixii lamid ahaa, iyo in acmaasha laisku ciqaabiyo laisku cadaabi, ma salakakum fi saqar qaluu lam nakun min almusaliin, in camalka uu iimaankaba kamid yahay. Ehlu sunnuhu saddexdii baa ka isku dareen: aliimaanu qawlu bilisaani wa camalu biljawaarixi wa ictiqaadun fi lqalbi, saasay qabaan. Fadaa adhara alirjaa wadaa kaasna ankara alqadar, qadarkii buu inkiray ooba diidayba. Qadariyada labay usi kala qaadaanoo annufaat iyo almujabira. Kuwan jahmiyada laftirkoodu cagsi bay istaageen oo waxay dhaheen alinsaanu majbuurun calaa ficli nafsi, qofka wax sababa uu leeyahay, wax ikhtiyaara uu leeyahay ma jirto, camalkiisa o dhan ba waa lagu khasbayaa. Ayaguna waa daallo wey. Kuwana waxay dhaheen wax camal oo asaga maaragtay ka horreeyey maba jire, asagaa iskale camalka, wax ilahay uu qoray hadda ka hor oo sii qadaray ma jirto. Marka amar walbana ilahay qadarkiisa ku soca subxaanahu wa tacala, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar bu ilahi subxana wa tacala, wax walbaba qadar baan ku abuuray. Ma qaalahu jahmun faxaqan dalaalat wa bishrun fama abdaahu jahlan qad intashar. Laba kooxood oo kale haddana kuusoo qabtay oo firaqi daalla ah. Mid waxaa la yidhaahdaa firqatu Jahm binu Safwan, midna waa Bishr ninka la yihahdo Ibnu Khiyaath Almarisi. Wamaa qaalahu, wuxuu u yiri Jahmun, Jahm binu Safwan waxa uu yidhi, faxaqan xaqiiq ahaan dalaalatun baadi wey, dalaalatun waa baadinimo, xaqan xaqiiqatan baadinimo wey. Wa Bishru, ninkaa Bishri la yidhaahdana, famaa abdaahu, maxaa ka muujin badan jahlan jaahilnimo qad intashara faafay. Ma abdaahu, ma akhara jahlahu aladii abdaah, jahligu uu muujistay maxaa ka badan, jahligaasoo qad intashara weliba faafay oo intuu qaatay ummad badan ay kaga daydeen ay ku dhumeen, maxaa ka fara badan. Jahm binu Safwaan ninka la yiraahdo oo marka hore wuxuu ahaan jiray majlisu Abi Xaniifa ayuu imaan jiray. Markii dambe maqaalaadkiisa khabiithada la ogaadayna waa la iska fiijiyey. Nin aad u khabiith u ah buu ahaa, xataa daacada iyo cibaadadan ku fiicneen. Waxaa laleeyahay wuxuu ka tegay dhowr iyo 40 maalmood buu salaada ka tegey oon salaad buuna tukaninba, oo uu yihi bal ilaaha la caabudayaan horta kasoo fikiri, baaritaan ku samayni, kadib baa wixii iisoo baxa. Jannada iyo naarta labadaba wuxuu yihi wax jira oo hadda abuuran ma aha, waxaase qabaan jahmiyadu, kadib baa la abuuri doonaa. Ilahina wuxuu yihi ucidad lilmuttaqiin markuu jannada ka hadlayay. Naarta markuu hadlay wuxuu yihi ucidad lilkaafiriin, waaba la diyaariya, wax diyaarsan wey, wax diyaarsan oo ilahay uu diyaari wey. Bishr bnu Qiyath Almarisuna asagana waa sidaas oo aabihii yahuudi mutakalim uu ahaa oo yuhuudda laftirkeeda dhibaato badan geliyey oo wax badan ku khalday, asaguna islaamkiibuu dhibaato badan u keenay oo u geliyey. Aha, marka labadaba waa laba firqo, odayaasha waaweyn ee firaq daaladay kamid yihiin. Kitabka iska mukhtasar weeyaan, waa iska kokoobayn. Wajacdun faqad ardaahu khubthu maqaalihi wa ama ibnu Kulaabin faaqbix bima dakar. Laba kooxood oo kalaa la galay haddana, madhabu Jacd ibnu Dirham iyo madhabu Ibnu Kulaab, Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab. Wuxuu yihi wajacdun, ninkaa Jacdi la yiraahdo ibnu Dirham, faqad ardaahu waxaa halaagay khubthu maqaalihi, odhaahdiisii xumayd ee khabiidkeed ayaa yuu sababsaday oo halaagay.
Wa ama Ibnu Kulaabin, ninka ina Kulaab la yihahdo, Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab weeyaane, fa aqbax asmic waa absir oo kale wey, fa aqbix maxaa ka xun oo ka qabiixsan bima dakara wuxuu sheegay maxaa ka qabiixsan xuma wuxuu ku hadlay. Wajacdun faqad ardaahu khubthu maqaalihi baa halaagay, wadalikum danakum aladi danantum birabbikum ardaakum ahlakakum. Jacdun faqad ardaahu waxaa halaagay khubthu maqaalihi. Wa ama Ibnu Kulaab ninka la yidhaahdo Ibnu Kulaab ismuhu Cabdullahi ibnu Saciid, faqad faaqbax aqbix qabixsanaa oo xuma bima dakar wuxuu sheegay xuma oo qabixsanaa. Nacam, labadaba waxay kamid yihiin firqooyinka daalada ah. Ninka la yihahdo Jacd ibnu Dirham isaga wuxuuba diidayba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse la hadlay. Wakalama Allahu Muusa takliiman buuba ka hor imaadayba. Watakada Allahu Ibraahima khaliilana waa ka hor imaaday. Walidalika nin la yidhaahdo Khaalid bin Cabdillaahi Alqasri ninkaasaa dilay. Markii ninka loo dhabagalay oo warkiisii isagaa uu soo baxay, culimmadii ay soo gudbiyeen, intuu culamada iskugu keenay asagana u yeeray, uu yihi balla niqaasha, warkiisii uu ka soo noqon waayey. Yuu maalinta dambe, maalin ciid oo ciidul adxaa ahoo la joogo la ciidaysanayo, intuu khudbeeyey ninka la yihahdo Khaalid bin Cabdillahi Alqasri, oo khudbo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan uu khudbeeyey oo ka hadlay udxiyada iyo waxa waajibi, waxa maaragtay laga rabo qofka udxiyeysanayo iyo waxa ay xaaraam tahay in lagu udxiyeystay iyo waxa mustaxabka, waxaas o dhan ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Irjicuu fadaxuu taqabal allahu minkum." Orday iska noqda oo udxiyaysta, Allah inaga aqbale. Fa inii mudaxin biljacd bni Dirham, anigu waxaan ku carafaysan maanta oo ku udxiyeysani Jacd binu Dirham baan ku udxiyeysani. Intuu soo qaaday oo mimbarka hoostiisa dhigay ayuu ku gowracay. Wixii la fiirsanayo dadkii oo dhanna waa soo dhoweeyeen. Istaxsana alkullu ficlah, waxa uu sameeyey aad baa loo soo dhoweeyey. Nin wuxuu ahaa ilen shareecadii ku ciyaaraya oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu talaacubaya, ummaddana baadiyeen ayuu noqday. Nacam. Wa jaa Ibnu Karaamin bihujrin walam yakun lahu qadamun fi lcilmi lakinahu jasar. Nin kale haddana meeshan lasoo saaray waa aimadii, aimatu alfiraqi daalla, firqooyinkii daalladahaa aimadii iyo raggii hogaaminaya wey. Wa jaa waxaa yimid Ibnu Karaam ninka la yidhaahdo bihujrin bibaatilin buu la yimid. Hujri waa baatil iyo waxaan asal iyo raad lahayn ayaa hujri la yihahdaa. Waa kuu nabiga alay slam dhihi jira xadidkii fi Musnad Axmed ku sugnaa: "Zuru lqubuur walaa taquluu hujra, zuru lqubuura walaa taquluu hujra." Qubuurta ziyaarta oo wax baatil ah ku hadlina, wax quluwi ah oo shareecada waafaqsaneen oo aan wanaagsaneen ha ku hadlina. Wixii loogu talagalay un sida loogu talagalay adaabta ilaaliya. Wa jaa Ibnu Karaamin wuxuu la yimid bihujrin ee bibaatilin buu la yimid, walam yakun lahu qadamun fi lcilmi. Ninkan cilmiba wax haba yaraatee uu ku lahaa ma jirin, lakinahu jasar. Jasara macnaha tajara, waa dhiiraday wey. Jasara ay tajara'a wa aqxama nafsahu, aqxama nafsahu maa laysa lahu cilmun, laysa lahu bihi ahlun, wuxuun ehel u lahayn ayuu isku turay wey. Wa jaa Ibnu Karaam baa yimid bihujrin walam yakun lahu qadamun, wax qadam ah, qadamu sabqin, wax macrifo ah iyo oo u lahaa ma jirin fi lcilmi, cilmiga. Laysa lahu qadam, yani waxaa la iska dhahaa, yani laysa lahu baac iyo laysa lahu qadam iyo waxaas o dhan waa iska dhahaan. Baac kuma laha iyo qadam kuma laha. Marka waxaa laga wadaa un waxaba yaraatee qadar oo cilmi ah uu leeyahay ma jirin, lakinahu jasar. Nin wuxuu ahaa tajara'a, isagoo jaahil ah ayuu inuu dadka maaragtay ehel iskaga dhigo ayuu u muujistay wey. Tajara'a wa aqxama nafsahu fima laysa lahu bihi cilmu, wuxuun cilmi ulahayn ama ehel u ahayn. Ibnu Karaam baa hadda laga hadlayaayo, ayaguna firaqdaasu ka mid yahay. Alkaramiya qola la yihahdo ayuu hogaamiyey. Alkaramiya waa sida Jahmiya. Waxaan idhi qaarkood magaca ninka asaasay baa loogu magac bixiyey Alkaramiya waljahmiya wa gayrihim, sida maaragtay Alashcariya. Qaarkoodna waxaa loogu nisbeeyaa bidcadii ay la imaadeen oo Almurjia waraafida. Qaarkoodna makaankii baaba loogu nisbeeyaaba, sida Alxururiya o kale, Alxaruriya, Xaruura meel la yiraahdo Daaif, muxuu ahaa, Kuufa agteeda, niman ka soo baxo khawaarija oo meesha isku aruursaday bay ahayn. Marka ninka isaga ee laga hadlaaye la yiraahdo Ibnu Karaamkan, jahligiisa marka culamada ka hadlaayaan, nin baa u yeeray raggii madaxda ahaa ee xilligaasi madaxda ka ahaa aqaaliimta qaarkeed yaa u yeeray. Markaasu wuxuu yihi: "Wakaale," isagoo dadkiisii wato oo dad badan ay raaceen. Nin zuhdi iyo cibaado iyo daaco iyo muujistay buu ahaa, dad badanna ay daba socdaan, taqashuf iyo zuhdiga addunyada laga tag waxaasuu muujistay. Markaasuu wuxuu yihi: "Bal u yeera." Waa loo yeeray. Wuxuu yihi: "Bal faatixada akri." Fabadala alfaadaha, faatixadii bu alfaadeeda kala bedelo, qaar kale horumariyey, qaar kale horsi.
Ataxiyaadka akri baa lihi. Markaasu wuxuu yihi atahiyaatu, cajami buu ahaa, atahiyaatu lilah, asalawaatu lilah, watayibaatu buu yidhi. Daadii buu kari laayahy, watayibaatu lilah. Markaasuu wuxuu yiri ninkan waddankayga halaga saaro. Gobolkii o dhan buu ka bixiyey. Naysaburi meelahaasu aaday, kadib Naasuur baa laga bixiyey, wuxuu aaday Baytulmaqdis, halkaasuu ku dhintay markii dambe. Wasaqafa hada alashcariyu kalaamahu wa arba calaa man qablahu min dawi dabar. Wasaqafa, waxaaba saanqaaf u yeelay, saqafa saanqaaf wuu u sameeyey, hada alashcariyu ashcarigan kalaamahu hadalkiisii buu saanqaaf ka dhigay. Wa arbaa waaba ziyaadiyey, calaa man qablahu dadkii ka horreeyey buu ka ziyaadiyey, oo min dawi dabar halaaga u saaxiibka ahaa. Dawi dabar waxaa la yihahda dawi lhalaag waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa asxaabu alaaraa'i alfaasida almudabara, aaraada faasidada ee mudabarka ah ee dibjirka ah kuwa saaxiibka ahaa. Min dawi dabar, min dawi lhalaagna waa la yihahda, labada waa la yihahda. Marka waxaa laga dhigay markii firaqdaas oo dhan ay soo mareen oo ay aasaaseen bidcadii, aasaaskii ay u sameeyeen, aasaaskii hoose markay u sameeyeen, u dejiyeen, saanqaafkiina waxaa u sameeyey Abulxasan Alashcari. Saasuu ka wadaa, saanqaafkii buu u sameeyey, waxyaalo cusub oo ku hor aan la imaanin buu la yimid oo jadiida, asagii baa marka buuxiyey oo dhamaystirayba bidcadii. Saasuu ka wadaa. Wasaqafa hada alashcariyu, ashcarigan Abulxasan Alashcari weeyaane, wuxuu saanqaaf u sameeyey kalaamahu hadalkiisii ayuu saanqaaf ooga sameeyey bidcadii asaaskeedii iyo ta'siiskii ay bidcada la imaadeen, asagana saanqaaf uu u sameeyey. Wa arba waa ziyaadiyey, calaa man qablahum uu ka ziyaadiyey, min dawi dabar kuwii ka horreeyey asaga ee halaaga uu saaxiibkaha yuuba ziyaadaad ayna la imaanin buu isaga ku daray oo bidcadiiba la yimid. Ninka la yihahdo Abulxasan Alashcari oo firqada la yihahdo Ashcariyada ay u nasba sheegtaan yuu ka hadlaya ninkan qarnigii shanaad ahaa Zanjani. Laakiin Abulxasan Alashcari ninka la yidhaahdo maraaxil buu soo maray, saddex xaaluu soo maray bay yidhahdaan. Xaaladda koowaad waxay ahayd alictizaal. Nin yidhahdo Abu Cali Aljubaayi, Abu Cali Aljubaayi baa hooyadiis qabay. Abulxasankan hooyadiis buu qabay. Marka wuxuuna ahaa ra'su lmuctazila, muctazila ninka madaxa u ahaa buu ahaa Abu Cali Aljubaayigan. Kiibuu ku ta'afuray min yaraantiisii ilaa 40 sano uu gaaray. 40 jir markuu gaaray yay iskhilaafeen, isku dhaceen bacd almasaa'il oo u baahday in laga qanciyo, uu ka qancin waayey. Markaasuu iskaga tegay deena. Markaasuu wuxuu aaday meesha nimanka la yihahdo Kulaabiyiinta, Ibnu Kulaab iyo kooxdaas iyo madhabka Ashcariyada iyo fikradaasu marka qaatay, saasuu qaatay. Sifaatka Ilahay buu qaarna aqbalay, qaarna diiday. Sifaat alcaqliya, sifaatka la yidhaahdo sabca sifaat, toddobadii sifaat waa kii qaatay. Toddobada sifaat maxay ahaayeen? Kalaam muxuu ahaa? Yaa akrin kara caqiidat cawaamki? Yaa wax ka sheegi kara? Ya fasabca muxuu ahaa? Ya sabcatun adhin, sabcatun adhin, faqudratun waka faqudratun iraadatun sabcun basar xayaatun alcilmu kalaamun waka. Sabcadaa wey, sabca sifaat baa la dhahay. Marka hore saasuu la yimid. Sifaadka qaar kalena qaarkood waa tawiiliyey, waa diiday, sida sifaat alafcaal, sifaatka la yihahdo alridaa walsakht walghadab, sifaatka Ilahi subxana wa tacaala. Sifooyin kale sifaat alkhabariya la yihahda waa ta'wiiliyey, alwajhu oo kale, walyadu wasaaqu, waa ta'wiil buu ku sameeyey. Marxaladii labaad bay ahayd. Marxalad saddexaad baa jirta oo kitaabkiisa Alibaana uu alifay, oo marxalada uu madhab Ahlusunna waljamaca uu qaatay. Marxaladaasi midda saddexaad weeyaan, oo markii dambe waa ka soo laabtay, waxaas o dhan buu ka soo laabtay, inuu ku socdo sidii salafka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii asmaa iyo sifaadaha naftiisa uu ku sifeeyey ku sifeysma lagu sifeeyo, wixii nabiga ku sifeeyena lagu sifeeyo, min gayri taxriifin walaa takyiifin walaa tacdiilin. Taasaa marka u dambeysay Abulxasan Alashcari raximah llahu tacala. Kutub badan buuna ka alifay oo arrimahaas uu kaga hadlay oo inuu ka soo laabtay oo waxa uu ka soo noqday waa caddeeyey. Wasaqafa hada alashcariyu kalaamahu. Marka hadalka hadda uu ka sheekanaya Zanjani waa marxaladii dhexe weye, markuu muctasiladu ka soo laabtay oo ashcariyada iyo Ibnu Kulaab iyo ku biiray markaa wey, oo sifaadka qaarna uu diiday, qaarna uu ta'wiiliyey oo taxriifiyey, qaarna uu aqbalay, saddexa u qaybiyey. Wa arbaa calaa man qablahu wuu ka ziyaadiyey min dawi dabr. Famaa qaalahu, waxa uu yidhi, qad baana waa caddaaday, lilxaqi buu u caddaaday, daahiran xaal iyo mid muuqda. Wuxuu ku hadlay xaqi waa u caddaaday. Qad baana waa caddaaday, fasaadahu, fasaadkiisi baa caddaaday. Wuxuu yidhi lilxaqi buu u caddaaday, daahiran xaal iyo mid muuqda. Wamaa fi lhudaa, hanuunka wixii ku sugan Iyadana waa caddaaday. Wamaana waa caddaaday filhuda hanuun aho camdan xaqiiqatan buu u caddaaday. Liman qof buu u caddaaday maaza wax kala saaray wadakara waana qaadanaya. Liman maaza ay cindahu tamyiizu min alcilmi, wax kala soocid cilmiga ninkii u sugnaatay oo aqoon leh, wadakara haddana waana qaadanaya. Nacam, fahal min mudakirin oo kale wey. Fama qaala wuxuu yihi qad baana waa caddaaday fasaadkiisa lilxaqi buu u caddaaday daahiran xaali mid muuqda. Wamaa fi lhudaa hanuun wixii ahna waa caddaaday camdan xaqiiqatan liman maaza qofkii wax kala saaraya oo wadakara waana qaadanaya, waxaas isaga u caddaatay. In sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala qaarna la anfiyo, qaarna la ta'wiiliyo, qaarna la sugo, waxay ku kala duwan yihiin iyadoon inay jirin. Laanno waxaa la dhahaa alqawlu fi bacdi sifaati kaalqawli fi ljamiic. Wixii sifaatka qaar aad ku tiri baad sifaatka kale lagu xumbaar. Haddaad tirahdo sifaatka maxasaa u ta'wiilisay, makhluuqay shabahayaan oo samiic iyo basiirba waad ogolatay. Ilahayna bini aadamka wuxuu ku tilmaamay fajacalnaahu samiican basiiran buu ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka tanba maxaad u ogolaatay, tanna u anfinaysaa? Haddaad tiraahdo kuwan tashbiih ma gelaayaan oo Ilaahay subxana wa tacala sifa u cunantay weeye, dee midan yadda iyo wejiga iyo Ilahay qadabka iyo sakdi intaba waa sifaat Ilahay u cunanta wey subxana wa tacaala. Marka ma waxaad ku tirahda kuwaad ogolaatay yaa kuwa kalena lagu dhahaya. Saasay culamada kaga jawaabaan, alqawlu fi bacdi sifaati kaalqawli fi lbacdi alaakhar. Yukafiru hada daka fima yaquluhu wayadkuru da canhu aladi canhu dukir cindahu dukir. Wuxuu ka hadlayaa nimankan alfiraqu daalla say isku gaaleeyaan ee qolaba qolada kale ay u gaalayso oo qolaba qolada kale ay maarata u radido. Yukafiru hada kan wuxuu gaaleyn daaka midkaasuu gaaleynaya. Wuxuu leeyahay anta kaafir, kii kalena wuxuu ley bal anta kaafir, adaa gaala. Yukafiru hada kan wuxuu gaaleyn daaka midkaas fima yaquulu waxa uu leeyahay ku gaaleynaya. Wayadkuru wuxuu sheegi daa midkan wuxuu sheegi canhu kaa kale wuxuu ka sheegi aladii wixii cindahu agtiisa dukira kan lagu sheegay, wixii asaga lagu sheegay kaa kale ku sheegi. Midka kale u gaaleen, kana kan waxa uu ku sheegay buu kana ku sheegaya. Yukafiru hada midkan wuxuu gaaleen daaka midkaas fima yaquulu waxa uu leeyahay buu ku gaaleynaya. Wayadkuru wuxuu sheegay oo ku ceebeen daa midkan canhu midkaa kale wuxuu ku ceebeen aladii wixii cindahu midkan wax ceebeen agtiisaba dukira asagaba lagu sheegay, asaga laftiisa wixii lagu sheegay buu kan kale ku sheegaya. Waa is ceebeenaya, waa iscaayaan ilan wax xaq iyo faruduu ila Allahi warasuul baa ka maqan in Qur-aanka iyo sunnada loo noqdo. Wixooda waa ahlukalaam wey, ahlukalaam, falsafo iyo caqli iyo hawo iyo kalaam ma meesha lagu hayaa. Wa bilcaqli fima yazcumuuna tabaayanuu wa kulluhum qad faaraqa alcaqla low shacar. Maxay marka ku kala baxayaan? Caqli. Nin walba nin kalu leeyahay anaa ka caqli badan. Wa bilcaqli caqli yay fima yazcumuuna say sheegayaan tabaayanuu ku kala koreeyaan, ku kala baxeen. Waxay ku kala koreeyaan oo ku kala sarreeyaan oo ku kala soocan yihiin caqliga. Wuxuu leeyahay kulli mid walba wuxuu sheeganayaa anahu tamayaza can alaakhari bilcaqli, inuu caqliga uu kaga soocan yahay. Kulu yadaci ana caqlahu arjax min alaakhar. Mid walba wuxuu sheegay midka kale inuu ka caqli badan yahay ayuu sheeganaya. Marka nimanka waxay sheegteen ma saxba? May sax maaha. Fiiri warka imaamka, wuxuu leeyahay wa kulluhum dhammaantood qad faaraqa alcaqla, caqliga waa faaruqay, caqli gacanta uguma jiro. Low shacar hadduu wax garan lahaa, mid caqli lehna kooba jiraba. Ayagaas isku tuurtuura, anaa ka caqli badan, anaa ka wax ka jira male. Sababta waxaa weeye hadduu caqligooda caqli saliima yahay, caqliga saliimkaa lam yucaarid naqla, naqliga Qur'aanka iyo sunnada nabiga alay slam maba khilaafeenba. Marka hadday Qur'aanka iyo sunnada khilaafeen, caqligooda waa caqli baatila, waxba ka jirin wey, waxba caqli leeyihin male. Saas ka wada. Wa bilcaqli caqli yay tabaayanuu ku kala tageen fima yazcumuuna, waa say sheeganayaane, say sheeganayaan caqli bay ku kala tageen oo nin walba midka kale anaa ka caqli badan oo caqliga ka raajaxsan buu leeyahy. Wa kulluhum dhammaantood qad faaraqa alcaqla, caqli waa faaruqoy oo caqli ma hayaan. Low shacar hadduu garan lahaa wax caqli hayana kuma jiro, saasuu leeyahy. Fadac canka maa qad abdacuu watanatacuu walaazim dariiqa alxaqi wannasi wastabir. Marka haddii caqligooda uu yahay caqli baatila oo naqliga khilaafsan, wuxuu ku leeyahay fadac iskaga tag canka xaggaada ka fogow maa qad abdacuu waxay la imaadeen oo bidca. Abdacuu macnaha ee ibtadacuu, wixii bidca oo la imaadeen ka fogow, iskaga tag. Oo watanatacu, laba sifay isku darsadeen, alibtidaau watanaduc. Intay bidca la imaadeen yay haddana ku xeel dheeraadeen oy ku mubaalaqoodeen oy ku fogaadeen, tanaduc bay la yimaadeen. Nabigeena halaka almutanaticuun buu yidhi. Fadac ka tag canka xaggaada maa qad abdacuu waxay bidco la imaadeen watanatacuu oo weliba ay ku xeel dheeraadeen ay ku fogaadeen. Walaazim xaggeedaadi marka xaggee lagu badbaadaa? Wuxuu leeya walaazim waxaad laazimtaa dariiqa alxaqi, xaqa dariiqiisa laazim, wanasi dariiqu nas, naska dariiqiisa laazim, wastabir kuna sabir, isbir calaa hada dariiq, dariiqaas naska iyo Qur'aanka iyo sunnada iyo manhajkii salafu saalix Iyo wadadoodii iyo siiradoodii oo lagu dhego sabir bay u baahantay. Nin baa falsafo kuula imaani, nin baa bayaan iyo caqli kuula imaani, nin baa warar shubahaadoo fara badan kugu soo dayni. Shubahaadkaasna waxaad kaga badbaadi kartaa inaad diinta barato. Diinta haddaad barato, waxaa la sheegaya adaa kala saari oo xaq iyo baatilkii waad kala garan kartaa. Haddii kale waa lagula tegayaa. Fadac canka, iskaga tag, maa qad abdacuu watanadacuu, walaazim ariiqa alxaqi laazim wanasi wastabir. Marka dariiqu lxaqina waxaa lagu helaa macrifatu nas. Marka wanasi waa iska cadfu tafsir. Wastabir, ku sabir. Marka waxaad kusoo noqonaysaa qowluhu tacala baad ku sifeysmi, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Aayadaasaa marka ku sifeysmaysaa. Kitaabka Ilaahay intaad qabsataan dhammaantiin ku dhega oo ha iskhilaafina. Dardaarankii nabigana alayhi salaam sidaasuu ahaa: inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma, kitaab Allahi wa sunnatii. Kitaabkayga iyo sunnadayda labada haddaad qabataan qaadataan ma baadiyoobeysaan. Saasuu nabi sala allah alay waslam yiri. Wakhud muqtada alaathaari walwaxyi fi aladi tanaazaca fiihi nnaasu min hada alfiqar. Wakhud, qaado, muqtada alaathaari, aathaartu waxa ay tusayso. Muqtadaha waxaa weye dalaalat shay, maa yaduluka, dalaalaat nas yaa muqtadayaat la dhahaa. Wakhud, waxaad qaadataa ood ku camal fashaad ku dhegtaa muqtada alaathaari, ay maa yadulu calayhi alwaxyu walaathaar, aathaarta iyo axaadiista nabiga alayh salaam, walwaxyu wax uu kutusaayo qaado. Fi ladii kii kaga kaaftoon tanaasaca fiihi nnaasu, dadku ay ku doodeen, min hada alfiqar, oo faqrooyinkan haddaa ka soo hadalay ah. Fiqarka hadda faqrooyinkan soo mareynay maxay ka hadlayeen? Alfiraqu daalay ka soo hadleen, jahmiya, raafida, kulaabiya, ashcariya. Hadihi alfiraq kulahaa waxaad kaga maarmi kartaa inaad ku dhegto waxyiga, aad ku dhegto. Wakhud, qaada, muqtada alaathaar. Aathaarta waxaa la yidhahdaa marka hadda alwaxyi walaathaar la isku cadfo, aathaarta waxaa la leeyahay aqwaal saxaaba wa afcaal saxaaba, ma jaa can asaxaaba waman bacdahum. Saxaabada iyo wixii ka dambeeyo taabiciin oo salafu saalix waxay ka yimid aathaar baa la dhahaa. Waxyina waxaa soo wada geli alqur'aan wasunna, labada way soo wada gelaya. Mararka qaar aathaarta axaadiista nabiga waa lagu idlaaqaa. Wakhud, qaada, muqtada alaathaar, aathaarta iyo salafu saalix iyo saxaabada nabiga aleyh isalaatu wasalaam waxay la imaadeen waxa ku tusaaya wuxuu tusay. Walwaxya wa muqtada alwaxyi, waxyiga wuxuu ku tusana qaado. Fi ladii kii ka qaado oo kaga maaran tanaasaca fiihi naasu, dadka ay ku doodeen, min hada alfiqar, fiqrooyinkan ayaga. Fiqar haddii la dhaho oo fada lahoos tabo, waxay noqonaysaa faqray noqonaysaa. Haddii faqar la dhahana waa dhabarka lafihiisa la dhahaa faqar. Dhabarka lafaha saa u taxanay hoose ayaa faqar la yihahdaa. Fama lidawi taxsiili cudru bitarki ma aataahu bihi Jibriilu fi munzili suwar. Fama lidawi taxsiili, ataxsiil alcilmi wataxsiil alxaqi waraaqibiina fi lkhayr baa laga hadlaya. Kuwa fama lidawi taxsiil, kuwa uu saaxiibka ah cilmi raadinta iyo xaq raadinta, kuwa uu saaxiibka ah ooma sugnaanin cudrun, cudurdaar ma laha, bitarki maa shay inay ka tagaan ataahu uu la yimid maaguba, ataahu uu la yimid bihi maaguba Jibriil uu la yimid fii munzili suwar, suwaradihii lasoo dejiyey ee Jibriil uu la yimid ka tegidooda wax cudurdaara oo qofka uu kuleeyahay ma jirto. Mar qur-aanka qaadaa lagu yiri soo ma aha, cudurdaar malid inaad qur'aan ka tagto ood meel kala aado. Qof cilmi raadinaya oo xaq raadinaya oo hanuun raadinaya cudurdaar ma laha uu ooga tago diintii Jibriil alayhi salaatu wasalaam, qur-aankii loo soo dhiibay ee Nebi Maxamed ku dejiyey alayh salam oo suuradihii ahaa. Famaa lidawi taxsiili, xasilid kuwa yani marxaladka marka laga hadla cilmiga waxaa la yidhaha marxalatu taxsiil iyo marxalatu maxaa la dhahaa aladaa. Marxalatu taxsiil wa marxalat aladaa. Qofka markuu baranaya taxsiil la yihahda. Qof allah qofkii xaq raadinayo oo raaqib ila alxaqa oo hidaaye iyo hanuun raadinayana isagana taxsiil waa la dhihi karaa. Famaa lidawi taxsiili, qofka xaqa raadinayo oo ma sugnaanin cuduru, cudurdaar, bitarki maa ataahu bihi Jibriilu, Jibriil wuxuu la yimid inuu ka tago. Xageebuu Jibriil muxuu la yimid? Muxuu ahaa? Fi manzili suwar, suuradihii lasoo dejiyey ee fi suwar almunazala, suuradihii lasoo dejiyey ee Jibriil lagu soo dejiyey inuu ka tago cudurdaar qofka xaqa raadinayo maba ku heli mahayo oo wax kale uu raadiyo. Oo wabayana, deena uu caddeeyey Jibriil markuu keenay faxwaahu, macnahoodii annabiyu baa caddeeyey, bisharxihi buu ku caddeeyey. Faxwuhu waxaa weeye muraadka iyo mafhuumka qur'aankaas isagaa waxaa laga fahmay iyo muraad illahi fi lqur'aan waxaa caddeeyey Nabi Maxamed sala allah alay wasalam baa caddeeyey. Wa bayana, uu caddeeyey faxwaahu, muraadkiisa iyo macnihiisuna annabiyu baa caddeeyey bisharxihi, sharxiisu ku caddeeyey, axaadiistii buu ku sharxay haddi oo qur'aanka lagu fasiraya. Wa addaa, deena u gutay nabigu ilal asxaabi u gutay maa ayiladii buu u gutay canhu, nabiga xaggiisa, qad sutira, laga qoray. Nabiga calayh salaatu wasalaam markuu caddeeyey wixii uu caddeeyey, saxaabadu u gudbiyey, caddayntaa uu caddeeyey iyo saxaabadii wuxuu u sheegay dhammaanna masduurun fi dawaawiini sunna, kutub sunay ku qoran tahay, kutub sunna ayay ku qoran tahay.
Saasuu ka wada. Wa bayana, waa caddeeyey, faxwaahu ee faxwa ma ataahu Jibriil, wuxuu la yimid oo Qur'aana. Annabiyu baa calayhi salaatu wasalaam noo caddeeyey, bisharxihi buu noogu caddeeyey sunnadii ah. Wa addaa, wuxuu nabiga deena u gutay, ila asxaabi, asxaabtiisii, maa ay ladigii canhu, nabiga xaggiisa, qad sudira, laga qoray. Xagee lagu qoray? Ku taallaa fi dawaawin sunna, kutubtay ku taallaa iyo axaadiista mudawanka iyo dawaawin sunna, halkaasaad ka helaysaa bu kuleeyahay. Fabillahi tawfiiqi waamulu cafwahu waas'aluhu xifdan yaqiini min alghiyar liascada bilfawzi almubiini musaabiqan ila aljanati firdowsi fi saalixi zumar. Fabillahi tawfiiqi, gabagaba wey. Marka musanifka raxmat ullahi calayhi wuxuu naftiisa ka tajriidinayaa wax awood iyo xoog iyo xiilo ah. Wax allaalood la imaato waa waafajin Ilaahay ku waafajiyey subxaanah. Adiga waxaa lagu amray alakhdu bilasbaab, inaad asbaabta la imaato, walxirsu cala ataxsiil, cilmiga dalabkiisana aad ku dadaasho, laakiin inaad Ilahay kaalmaystaa loo baahan yahay adoon cajiz. Ixris calaa maa yanfacuka. Nabig alay slam wuxuu yidhi: axris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wastacin billaahi, Ilahayna kaalmayso, walaa tacjaz, hana cajizin. Saddexdaasa lagaa rabaa haddaad arday tahay, daalibulcilmi iyo qof kastoo muslima. Saddexdaas shay waa inuu la imaado. Maxaa laga rabaa? Alxirsu, inuu dadaalo, wa cadamu alcajzi, inuuna cajizin, walisticaana billahi subxaanahu wa tacala, liannahu laa xawla lana walaa quwata ila billah. Laa xawla lana walaa quwata ila billah. Xeeladna malin, quwana ma lihin, Ilahay waafajintiisa subxaanahu wa tacala baan ku soconnaa. Marka tiibuu musanifka raximah llahu taqriirinaya, wuxuu leeyahay: fabillaahi, Ilaahay buu ahaaday, tawfiiqii, waafajintayda. Nabiyullahi Shucayb miyuu ahaa? In yuriid wamaa tawfiiqii, ninkii dhahaa, wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi unayb, saasuu leeyahay. Waafajintaydu Ilahay unbuu ahaaday, wamaa tawfiiqi ila billah, Ilahay un baa waafajinaya. Marka haddii Ilahay uu waddada khayrka ku waafajiyey oo daalibulcilmi kaa dhigay oo cilmi raadintiisa Ilahay kugu hanuuniyey, maha xoog adi aad la timide iyo maskaxaad la timide dadka dheer tahay, waafajin Ilahay ina waafajiyey wey subxaana wa tacaala inaan cilmi baranayno. Fabillaahi buu ahaaday tawfiiqii, waafajinteyda. Wa aamulu, waxaan rajaynayaa, cafwahu, Ilaahay cafintiisa iyo saamixidiisaan rajaynaya, leanna insaanku waa iska khata, insaanku waa iska saaxibu zalal walhafwa, gaabintiisa iyo simbirraxadiisa iyo aqoontiisa o dhan waa iska kooban tahay. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil, waa ku leeyahay subxana wa tacaala. Cilmiga qofka yirahda wax yar baa laga siiy. Marka tii buu leeyahay: wa aamulu cafwahu, cafwigiisaan iska rajaynaya inuu na cafiyo. Wa as'aluhu, waxaan weydiisanayaa Alla subxaanah, xifdan, inuu noo ilaaliyo, ii dhowro, yaqiinii, aniga yaqiintayda. Alyaqiin waxaa weeyaan aliimaan aljaazim aladi laa shaka fiihi walaa tirdaad. Yaqiin baa la yihahda, aliimaan aljaazim aladi laa shaka fiihi walaa tirdaad, shaki iyo ina noqnoqod iyo aan lahayn iimaankaasa waxa la dhaha yaqiin baa la dhahaa. Qofka halkaa hadduu gaaray, Allahna gaarsiiyo yaqiinta. Yani waxa weeyaan in iimaan kaamila yeesho oo shubahaadka o dhan uu qalbigiisa Ilahi subxana wa taala ka saaro, shahawaadka iyo waxaa nafta ay jeceshahay xumaantaana uu ka badbaadiyo o ka dhowro, waddadii saxdeed marka uu ku tooso. Taasa waxaa la dhahaa yaqiin la yidhahda. Yaqiintaa isaga iyo iimaanka iyo daacadaasna de waxaa weeyaan janna lagu galaa, janna lagu galaa, janna lagu galaa. Kadib ilaa yaqiintii kale ay ka imaato, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intaas inuu Ilahayna xifdiyaan ka rajaynayna buu leeyahay. Saasay salafku inta badan ahaayeen markay kutubtooda dhammaanayaan ducadaasay ku khatimaan. Wa as'aluhu, waxaan weydiisanayaa Alle, xifdan, inuu xifdiyo, ilaaliyo, yaqiini, yaqiintayda ilaaliyo, iimaanka Alla noo dhowro oo khaatimada noo suubiyo, uu ka ilaaliyo min alghiyari, min altagayuri, isbedel Ilahay ka ilaaliyo. Qofka isagoo mustaqiim ah oo toosnaa yaa qalbigiisa intii la gediya wax kale haddana ayuu gelayaa. Yusbixu muuminan wayumsi kaafiran buu nabigu ka sheekeeyey alayhi salaatu wasalaam, kuwa diintooda iibinaya, diintooda gadaya. Isagoo mu'min intuu waa beriisto yuu galabtiina wuxuu noqonayaa gaal buu noqonaya. Galabti waa muslim, aroortiina waa muxuu ahaa, waa gaaloobaya. Yabiicu diinahu bicarad min addunya, addunya diintiisa adduunyada buu raacaya, meesha dunyada la gasho buu galaya, hataa gaalnima hadii la gasho waa gaaloobaya. Marka Ilahay yaqiintaas inuu noo sugo oo ka ilaaliyo min alghiyari ay min altagayuri, isbedel. Marka isbedel haddii naft aad ka badbaado oo yaqiintaada ay ku toosnaato, maxaad heli? Wuxuu le: liascada, saan ugu guulaysto, bilfawzi, liibaan, almubiini, cad, musaabiqan, xaalan tartamaya, ilaa jannati alfirdowsi, jannati firdows aan u tartamayo, fii saalixi zumar, kooxda wanaagsan gudaheeda. Marka waxaa imaanaysa uu leeyahay ascada, liascada bilfawzi, inaan fawz iyo liibaan aan ku guulaysto, almubiin ee caddeed. Fawz lmubiin yaa helay? Ninka naarta laga badbaadiyey, jannana galay, soo ma? Faman zuxzixa can innaari Wa udkhila aljannata faqad faaz, midkaan baad liibaanay. Marka wuxuu le liascada, saan ugu guulaysto oon sacaado u helo, bilfawzi liibaan almubiina cad, musaabiqan xaal musaabiqan xaalaan dhaqtamayo on baratamaya. Xaggeed u baratami? Ilaa jannati alfirdowsi, jannada jannat firdows la yihahdo ayaan u dhaqtamaya. Yaa la dhaqtamaysaa? Fi saalix zumar, ay fi zumar asaalixa, fi saalix zumar, ay fi zumar, kooxda iyo jamaacada asaalixa wanaagsan baan jannatulfirdows kula dhaqmaya. Waa kuwa Ilahi yihi: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara, kooxo kooxo ayago ah, xata ida jaauha wafutixat abwaabuha waqala lahum khazanatu asalaamu calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Taasuu ishaaraya musanifka raximah llahu tacaala. Yani kooxda wanaagsan inaan jannatulfirdowsa kula dhaqtamo oo aan ka mid noqdo dadkaa la soo kulmin doono ayagoo afwaaj iyo kooxa kooxaa jannatulfirdowsana geli doona, si aan oga mid noqdo, Ilaahu yaqiintaydaasi ii sug oo tagayur iyo isbedel la iga ilaali, buu leh musanifka raximah llahu tacaala. Annagana isagana Ilahay ha u aqbalo, annagana Ilahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Nacam, sacaadadaas iyo fawska iyo liibaantaas jannaatulfirdows oo nabiga uu yiri haddaad janno weydiisanaysaan Ilahay jannaatulfirdows weydiista, kooxdaasi wanaagsan ee jannada Ilahay ku soo aruurin doona ay gelin doona Allah naga dhuga. Liascada bilfawzi san ula saabiqan xaal janati firdowsi fi saalix zumar, jamaacadaas wanaagsan ee azumar saalixiin oo wanaagsan oo kale. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.